Ballaadhnaa ee uu hogaaminayay musharax Muuse Biixi Cabdi oo habeenkii xalay ahayd ku sugnaa magaalo madaxda gobolkani Gabiley ayaa saaka subaxdii u ambabaxay magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Togwajaale ayaa kaga hor tegay duleedka magaalada Togwajaale, halkaasi oo ay taageerayaasha Muuse Biixi Cabdi oo lulaya astaanta xisbiga Kulmiye, islamarkaana wata gaadiid lagu xardhay astaanta xisbigaasi Kulmiye iyo weliba farda gaashaaman, sidoo kalena ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku taageersanaayeen xisbiga Kulmiye iyo musharax Muuse Biixi Cabdi. Taageerayaashani iyo wafdiga ayaa iskugu soo biyashubtay gudaha magaalada Togwajaale, gaar ahaan khayryada magaaladaasi Togwajaale, halkaasi oo ay mas-uuliyiintu kula hadlayeen kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye.
Wajaale waxay u tahay mooran iyo tusaale magaalooyinka Somaliland. Waa magaalo ganacsi, Somaliland oo dhan baa isugu timid, waa magaalo wax soo saar. Dadka reer Wajaale waxaa laga doonayaa inay saambal iyo tusaale u noqdaan horumarka ganacsiga, wada noolaanshaha, is-aaminaadda iyo isku xidhnaanshaha Somaliland. Wajaale waa inay tusaale u noqotaa baan ka doonayaa. Wajaale waxaa laga doonayaa qof kasta oo Somaliland oo Wajaale degan waa safiir Somaliland. Dalka aanu jaarka nahay Etoobiya waxaa laga doonayaa tusaale wanaagsan oo caalamka inaga arkana. Waa muraayadda Somaliland Wajaale. Waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan dhammaantiin. Wajaale waxaa ku soo hiranaya Somalilandda bari ee ugu baryaysa iyo ta ugu galbeedaysa ayaa soo egsanaysa Wajaale. Markaa reer Wajaale waxaa saaran xilaa soo dhowaynta, isu dulqaadashada, dadwadidda iyo horumarinta ganacsiga, baayac mushtarka iyo dadka isku xidhaan. Waxaan idinka doonaynaa dhammaantiin inaad taan iyo degelisaan bahda Kulmiye haddaynu
Muuse Biixi waxaa la tartamaya nimana garanayn dadka iyo dalka toona, nimana garanayn baana waanu la tartamaynaa oo waxaanu kula tartamaynaa kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waad mahadsantihiin. Waxaa maanta laga doonayaa dadweynaha ku nool degmada Togwajaale inay codkooda dhiibteen. Degmooyinku way tartamayaan. Soo dhaweeya guddoomiyaha. Waxaynu maanta soo dhawaynaynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo musharax ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Shalay markii Gabiley lagu soo dhaweeyey waxay yidhaahdeen Hargeysaa laga soo guray dadka. Dadkii reer Gabiley waxaa ku sheegay reer Hargeysa laga soo guray. Talow reer Wajaale maxay ku
Soo umaynaa soo bixin inaynu dooranno? Codka ma siinaysaan? Mama jecesha in noqdo madaxweyne? Haddaba mid baa laydinka rabaa, mid ayaa laydinka rabaa. Haddaydaan isdiiwaangelin waxba ma taraysaan.
Taariikh bay tahay. Waxay maanta ku laba tahay maalintii aan soo dhowaynaynay madaxweynaheena wanaagsan ee horumarka hoggaanka wanaagsan inagu hoggaamiyey maalintuu tartamayey ee halkan oo kale ku soo dhoweynay. Waa maalinteedii maanta, soo maaha?
Dadweynaha sharafta leh ee reer degmada Wajaale, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee gobonnimada leh ee kalgacayltooyada leh.
Si kastaba ha ahaatee, dhoolatuskani taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Togwajaale ay ku soo bandhigeen soo dhoweynta wafdiga Muuse Biixi Cabdi ayaa u shicirka loo tuuraa dhulka ku dhacaynin. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Togwajaale.